Doon daawadayaal, waxaan ahay Safiya Maxamed Safiya Soomaali. Waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah xubno matalaya beesha Talamuuge oo shir jaraa'id ku qabteen magaalada Gaarisa, qiimeynta khasaaraha anyaxa oo la bilaabayo, maamulka masaajida habeenkii lagu tukado taraawiixda oo digniin loo diray, Soomaaliyana iyo caalamkana warbixino dheeraada ayaa inkaga heynaa. U diyaar garooba. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilaabno qodobka ugu horeeya, xubno matalaya beesha Talamuuge oo ka dacwoonaya ismaamulka Jubbaland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaarisa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoola diyaaraa wariyaheena Haashim Maxamuud Owbaraar.
Xubno matalahaya beesha Talomoge sida ay sheegahayaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaarisa ayaa ka cawanaya xukuumadda maamul goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland. Xubnahani oo ahaa odayaal gadhgaduud ah iyo cuqaal iyo waxgarad ayaa xukuumadda ku eedeeyay gacan bidixayn maamulkaasi uu ku hayo, siiba wasaaradda shaqaalaysiinta oo dadka kasoo jeeda beeshaasi inta badan ka tagta.
Arrintaasna in badan bay dhagahana kusoo noqnoqotay, nin uun cabaadahaya iyo dad cabaadahayo oo maaragtay shaqaa la ii diiday, shaqaa la iga caydhiyey, sidanaa la yeelay, kanaa la yeelay. Marka nimayo annaga ma garanaysay wax yihiin, laakiin arrintaa waxaan rabnaa maanta kadib inayna nagu soo noqonin. Maamulka Jubbalandna gacantii midigna waanu nahay, gacantii midigna waanu ahayn. Annaga la'aantanadiina maba socdeenba, waad ogtihiin. Saas daraaddeed waxaan codsanaynaa walaalayaalow, arrintaa baaritaan ha lagu sameeyo. Hadda dhacdadii ugu dambaysay, hadda cabashadan hadda waxaan kiciyey, waxaa la yidhi haad hadduu duulo wixii kiciyey buu qabaa. Cabashada hadda ugu dambeysay waxaa naloo sheegay, naloogu soo cabtay 9 nin oo dhalinyaro oo wada mataqaana education oo mataqaana qualificationkoodu sax yahay, inay World Bank shaqo ay soo dhejiyeen, ay u galeen imtixaan, imtixaankii ay ku guulaysteen, iyagii bannaanka loo tuuray, qabayliis micnaha tribalism ahaan dad kale la siiyey. Marka hadday taasi jirto waa arrin la yaab leh, wax laga argagaxaa. Marka waan la yaabnay ninka Tolomoga Kismaayo jooga shaqada loo diidahayo yaa la siinayaa Ogaadeen ama Soomaali kala.
Anigana maxaan ahay reer Jubbaland, Kismaayo haddaan ka imaaday, ciddaydaa degan Jubbaland. Maxaan ka sheeganaynaa? Mucaarad kuma nihine. Maxaan ka sheeganaynaa? Wax maalinka Jubbaland ay Kismaayo qabatay amaan naga harila, annagana aan ka cabanayno, weli aan nala milicsanin ood moodo maxay qaadayaan inaan leeyahay. War annaga Jubbaland maxaan ahay lugaheeda hore ay ku boodayaan xoolaha, bini aadamka, baabuurta, wax markuu dhaqaaqayo lugaha horuu ka dhaqaaqa. Annaga maxaan qabnaa lugihii hore oo Jubbaland inaan nahay ay ku dhaqaaqayeen. Welina ma nihin, ma lihin Jubbaland mucaarad baan ku noq, saasaan ku noqonaya iyo kan midna ma lihin. Jubbaland maxay ka tashatay magaca Talamuge hee ma jiro inay dhahdo un maalin kastaaba, ilaa maalinka wasiir la bixinay, ilaa maalinka maareen la bixinay, ilaa maalinkii shaqo la bixinay weyn oo dhan, ilaa shalay u dambeysay oo raggii imtixaamka galay la faquuqay. Jubbaland maxaan ka sheegaynaa? Faquuq waa magaca Talamuge. Jubbaland bini aadamka in baaba laga wataaba oo la xoodaansadaa oo la wataa. Waxaan qabannay iyo Jubbaland si noo dhaqato waa si kala fog.
Waxgaradkani ayaa xukuumadda mudane Axmed Maxamed Islaan uu ka taliyo ugu dhawaaqay inay aqoonsato beesha Tolomoge oo saameyn iyo miisaanba ku leh deegaanka, iyo welibana in maamulka wax laga siiyo, sida ay hadalka u dhigeen.
Meesha waxaan u malaynaa hadduusan Talamugo ahayn Jubbaland maanta lama dhaheen. Magaca ay ku taagan tahay waa Talamuga. In dadkeediina la gacan bidxiyo waa arrin aad u xun ama aad u qaab daran. Siiba ninka madaxweynaha waxaa la rabaa inuu arrimahaas oo kale aad iskaga fiiriyo, maxaa yeele waxay hoos imaanaysaa madaxweynaha maamulkiisa ayay hoos imaanaysaa, ninkii shaqada munaasab u ah iyo ninkaan munaasab u ahaynba. Si cadaaladna in wax lagu qaybsado ayaa munaasab ah. In maalin walbana laga qayliyo oo laga cawdo oo la dhaho madaxweynaha ama ninkii shaqaalaha u weynaa ayaa saa sameeyey, arrin munaasabe ma aha. Arrintaas ayaan ka daba jeednaa, waxaanan ka codsanaynaa madaxweynaha arrintaa inuu dib u fiiriyo.
Tani ayaa timid dhalinta beeshaasi ka tirsan markay ka qayb qaateen shaqo lasoo dhajiyey una tartameen. Waxa ayna sheegeen duqeydu in ay gebi ahaanba dhalintaasi wax ka waayeen shaqooyinkii lasoo dhajiyey.
Marka anoo ku hadlaya beeshii Talamuga, waxaan ka codsanaynaa dowladda meesha ka dhisan inay xaqa uu nooga maqan yahay ay dowladda noo soo celiso. Waxaa weeye, waxaa jirtaa, kama hadli karno hadda oo ma ka warrami karno wixii oo mataqaana xaqdarra oon soo marnay ama ninka hadda madaxweynaha isla marnay, hadda kama sheekayn karno. Marka hadda waxaa noogu daran wiilashaas sagaalka ah oo imtixaamka intay galeen, imtixaamka sagaal nin islama wada dhici karto, laba iyo saddex iyo afar unbaa la arkaa inay ka baasto. Marka laakiin sagaal nin oo sagaalkaba wada dhaceen lama hayo. Annaga idaari baan nahay oo madrasayaan soo akhrisanay oo waan ka saynaa nidaamka sida ku socdo. Marka waxaan rabnaa inay arrintaas laga waantoobo. Weliba ninkan shaqaalaha jooga meesha oo dadka qoro ee la yidhaahdo Siyaad Careys, annaga wuxuu naga galay dulmi haddaan nahay beesha Talamuga. Marka waxaan rabnaa arrintaas inuu ka waantoobo, dowladdana ay ogaato arrintaas, ay baarto. Annaga waxaan nahay Jubbaland dadkii soo as-aase oo soo dhisay oo meesha dejiyey baan ka mid nahay. Marka waxaa weeye, waxaan ka codsanaynaa annaga haddaan nahay beesha Talamuga, markii la dhaafo Talamuga la dhameeyo wixii shaqaalo la qoraya, Talamuga uu wada qaato, wixii kale inuu furuuc yaho oo annaga asal aano. Laakiin hadda annaga furuucna ma nihin, asalna ma nihinba, waxaa nooba male. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa annaga inay naloo soo celiyo xaqeenna oo naloo qoro. Haddii ay laakiin arrintaas saa ku socoto, haddii dowladda ha ogaato inaan annaga kalsoonidii iidaheeda aan u qabnay aan kala noqonayno kutooka hoolaha Waajeer ee meeshaad inta udhexayso dowladda uu ku yaho.
Haddaan nahay beesha Tolmuge, horta waan salaamayaa dhammaan Kismaayo beesha ku nool ee maalin hore shirka qabatay. Horta waa idiin salaamayaa, salaan qaali aan hawada idiin soo marinayaa. Waxaanan idiin muujinayaa, idiin caddaynayaa in beesha dhibka aad adinka ka cabatayn iyo annaga oo halka joogno oo laakiin deegaanku uusan noo kale ahayn. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa indha waa isku hurdaan ee kalama hurdaan. Wax alla wixii idin dhibayo annagana wuuna dhibayaa. Wax walbana go'aankaad adinka ka qaadataan baan annagana ka qaadanayna, idinkuna raacsannahay. Marka taasaad horta ogaanaysaan. Waxaan rabaa inaan u gudagalo anigoo la hadlayo madaxda maamulka Jubbaland. Haddaan nahay beesha Tolmuge, ama xag ha joogo ama halkan ha joogo, deegaanku waa hal, waana isku aragti baan nahay. Aad waxaan oga cabanaynaa Jubbaland inay caadaysteen madaxdeeda inay takooraan beesha Tolmuge, xaqa ay kuleedna ay diidaan. Mana dhowo marka ay bilaabatay, in badanna waanu ka hadalnay, laakiin waxaad mooddaa wixii wax ka sii daraya ma ogiye wax ka soo raynayo inaysan jirin. Waxaa jirtaa bishii hadda u dambeysay shaqooyin badan oo la soo dhejiyey oo uu support maalgelinayo World Bank, in ay shortlista ay ku soo baxeen sagaal nin oo dhallinyaro Talamugo ku abtirsato. Waxaa la yaab noqotay Talamugo oo deegaankii ka mid ah, ma aragtay, beesha lagu xanto meesha inaabay u badan tahay ka mid ah, in keligood sagaalkii qofba uu takooro, uu lista ka bixiyo ninka u weyn qaybta shaqada iyo shaqaalaha, xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, oo la yidhaahdo Siyaad Carees. Haddii ma garanayo Siyaad waxa uu saa u sameeyey, ma aragtaaye gardarro garab ogaa, ma wax asag keligiis ma aragtaaye uu iska maagaa? Haddii arrintaas aysan gardarro garab og ahayn, waxaan maamulka iyo madaxda sare ka codsanaynaa arrimahaas in la fiiriyo. Annagu ma nihin dad maamulka ka horjeedo, waxaan nahay dad jecel maamul inuu dhismo.
Si kastaba haatee, tani ayaa asal u ah nidaamka ka jira guud ahaan dalkaasi Soomaaliya, kaasi oo qaab qabiili ah wax lagu qaybsado, sida loo yaqaano 4.5, oo ah qabiil kasteeto quwadiisa inuu wax ku qaadanayo. Haashim Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.
Maamulka masaajida haweenkii lagu tugto salaada taraawiixda ayaa digniin loo diray iyadoo laga hortagayo faafitaanka caabuqa coronavirus.
Waxaa inoo sii ambaqaadaya Farxaan Bilaal.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa dignin adag u dirtay maamulka iyo dadka habeenkii isugu taga masaajidada si ay si qarsoodi ah ugu tukadaan salaadii taraawiixda. Wasaaradda ayaa amartay in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, haddii kale tallaabo sharciyeed ayaa laga qaadayaa cid kasta oo ku lug lahaata. Sidoo kale dowladda waxay u digtay maqaayadaha shaqeeya wixii ka dambeeya 7da fiidnimo oo uu bilowdo bandowga ka jiro guud ahaan dalka. Wasaaradda ayaa digniin tani lamid ah u dirtay gaadiidleyda mataatuuda iyo wadayaasha mootooyinka oo qaar ka mid ah la sheegay inaynan u hoggaansamin amarada dowladda. Farxaan Bilaal, warbaahinta Kulmiye.
Qiimeyn lagu sameyn doono khasaaraha uu geystay anyaxa ayaa laga bilaabayaa gudaha dalka. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyaheena Cabdulaahi Xuseen.
Wasaaradda Beeraha ayaa lagu wadaa inay bilowdo qabashada falanqaynta dhaqaale ee ku saabsan xaddiga burburka uu sababay ayaxa, kaasoo oo kasii daraya ilaa iyo 12 ismaamul. Xogayaha guud ee Wasaaradda Beeraha, Xamaadi Boga, ayaa sheegay in dowladdu ay iska kaashanayaan Bangiga Adduunka iyo Ururka Cunnada iyo Beeraha ee magaciisa loo soo gaabiyo FAO si ay u shaqaalaysiiyaan khuburo qiimeyn ku samayn doono burburka uu sameeyey cayayaanka muddo bil gudaheed ah. Professor Xamaadi ayaa ka dhawaajiyey cabashada dhanka helidda kimikaalka dalkaasi Jabaan sababa la xiriira duulimaadyada oo xayiran, balse dowladdu ay leedahay kheyraad ku filan oo ay ku sii wado dagaalka lagula jiro ayaxa 3da bilood ee soo socoto. Ayaxani ayaa weli laga soo sheegaya in ka badan 25 degmo tan iyo markii ugu horreysay oo dalkani uu soo galo Disembar sanadkii aynu soo dhaafnay. Wasaaradda ayaa sidoo kale diyaarinaysa qandaraas ay siiso macadka Tegemeo ee jaamacadda IGAD si ay ugala shaqayso hay-adda FAO. Khuburada ayaa horey uga digay inuu soo rogaal celin karo ayaxa uuna saameyn aada u weyn dhalin karo, kaasoo la filayo dhammaadka bisha Juun, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta Kulmiye.
Isla wararka gudaha dalkani Kenya ayaynu ku guda jirnaaye, aroornimadii hore ee saaka ayaa xaafadda isku raranka ee Kibra dil loogu geystay wariye ka howlgala idaacadda Pamoja. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoola diyaaraa wariyaheena Cabdiweli Cabdi.
Suxufi ka howlgala adeecadda Pamoja FM ayaa aroornimadii hore ee saaka dil lagu geystay xilli uu kusii socday gurigiisa. Maxamed Xasan Morjan ayaa dilkiisa waxa uu ka dhacay meel u dhow maxkamadda sharciga ee Kibra, isaga oo kasoo laabanahayay shaqadiisa halkaasi oo uu ka galo barnaamijyo habeenle ah ee adeecadda. Asbaabaha iyo cidda ka dambeysay dilka Marjan ayaan ilaa iyo haatan caddayn. Komishin ku-xigeenka ee deegaanka Kibra, Gideon Ombogi, ayaa dhankiisa sheegay booliska in uu la wareegay kiiskan, baaritaanada ay bilaabeen. Master Ombogi ayaa dhanka kale sheegay kadib markii dilka Marjan uu dhacay, koox dhalinyaro ah ayaa beegsatay qof looga shakisanaa dilka, waxaana ay ku dileen isla goobtaasi. Labadan meyd ayaa hadda yaalaan qeybta meydka, iyadoo la sugahayo in baaritaano lagu sameeyo. Dilkan ayaa imaanahaya xilli kadib xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ay shalay ahayd.
Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay caabuqa corona in lagu sameeyey gudaha dalka China, ayadoo dhanka kale dalka China uu arrintaasi ka biyo diiday. Warbixintaasi waxaa inoo sii faahfaahinayaa wariyaheena Cabdicasiis Akram.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inay jiraan caddaymo waaweyn oo muujinaya in coronavirus uu ka unkumay shaybaar ku yaala magaalada Wuhan ee Shiinaha, oo ah halkii uu markii horeba ka soo bilowday xanuunka safmarka ee coronavirus. Balse waxa uu sidoo kale sheegay inuusan hayn sabab uu shaki u geliyo warbixinta waaxda sirdoonka ee Maraykanka ee itibaaxaysa inuu fayraskani uusan ahayn mid uu bini'aadanka gacantiisa ku sameeyey. Saynisyahano badan ayaa aaminsan in coronavirus uu kasoo unkumay xayawaanka duurjoogta ah ee lagu kala iibsado sayladaha Shiinaha. Shiinaha ayaa horay gaashaanka ugu daruuray wararka sheegaya in mid ka mid ah shaybaaradiisa uu ka soo fakaday fayruskani dunida halaakeeyey. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdi, warbaahinta Kulmiye.
Madaxweynaha dalka Tanzania John Magufuli ayaa sheegay in daawada COVID Organics ay kaa caawin doonto xanuunka coronavirus. Waxaa inoola diyaaraa wariyaheena Cabdulaahi Elman.
Madaxweynaha dalkaasi Tanzania ayaa sheegay inuu diyaarad u diri doono dalka Madagaskar si daawo ugu helo caabuqa COVID-19. Daawo dhireedkan ayaa la suuq geeyay iyadoo lagu magacaabay Covid Organics. Madaxweyne John Magufuli ayaa dhankiisa ku tilmaamay inay tahay daawadan daawo loogu talagalay coronaviruska.
Daawada COVID Organics ayaa waxaa laga soo saaray geedka lagu magacaabo Artemisia, oo ah geedka laga helo maadada loo isticmaalo daaweynta duumada ama waxaa loo yaqaano malaariyada. Laakiin Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa dhankooda sheegay inaysan jirin caddeyn wax daawo ah oo ku jirta geedkaasi oo lagu daaweyni karo COVID-19. Dhanka kale, Tanzania ayaa sheegtay in laga diiwaangeliyey 480 kiis oo ah caabuqa COVID-19 tan iyo markii uu cudurka ka dilaacay dunida. Ilaa hadda ma jiraan wax tallaalo gaar ah ama daawooyin loogu talagalay caabuqa COVID-19. Daaweynta caabuqa ayaa la hayaa, baaritaankeeda waxaa lagu baari doonaa tijaabooyin caafimaad. Cabdulaahi Elman, Warbaahinta Kulmiye.
Haatana gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka wada hadlay caabuqa coronavirus. Warbixintaasi waxaa inoola diyaara wariyaheena Cabdicasiis Siyaad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay khadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Turkiga Master Rajab Tayyip Erdogan. War qoroola ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu wacay Erdogan, islamarkaasina uga mahadceliyey taageerada walaalnimo ee dalka Turkiga uu usoo diray Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka iyo dowladda Soomaaliya, waxaan kaaga mahadcelinayaa, mudane madaxweyne, iyo shacabka qiimaha leh ee Turkiga gargaarka degdega ah ee aadna soo gaarsiiseen, taasi oo naga caawinaysa in aan ka hortagno cudurka COVID-19, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Turkiga ayaa maalintii Sabtida Muqdisho keentay diyaarad nooca militariga ah oo siday agab looga hortago cudurka coronavirus oo dhibaato badan ku haya dunida. Cabdicasiis Siyaad, Warbaahinta Kulmiye.
Guud ahaan waxaa intaasi inooga eg warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye.